Baaritaan dad badan lagu soo qabqabtay ayaa xalay waxaa laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa xalay baaritaano ka sameeyey xaafado ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaafadaha ay ciidamada xalay howlgallada ka sameeyeen ayaa kala ah xaafadda Taleex, carwadii hore qaranka iyo xaafado u dhow agagaarka saldhigga booliska degmada. Ciidamada ayaana guriguri u baarayay dhammaan xaafadaha ay howlgallada ka sameynayeen xalay, waxaana intay wadeen baaritaanadooda la sheegay inay kusoo qabteen boqolaal dhallinyaro ah kana mid ahaa dadkii deganaa xaafadda. Dadka la soo qabtay ayay askarta iskugu keeneen meel fagaaraha, inkastoo qaar ka mid ah ay daayeen ciidamada booliska, halka kuwa ay ka shakiyeen ay kaxaysteen si ay u marsiiyaan baaritaano dhiiri ah. Maamulka degmada iyo saraakiisha booliska Hodan weli kama hadal baaritaanadii xalay ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmada Hodan. Maalmihii u dambeeyey ayay ciidamada booliska Soomaaliya waxay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ka wadeen baaritaano, inkastoo mararka qaar gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan dilal iyo qaraxyo. Baaritaanada ay xalay ka sameeyeen ciidamada booliska xaafado ka mid ah degmada Hodan ayaa imaanaya iyadoo maalinimadii shalay ahayd ciidamada booliska iyo maamulka degmada ay u suura gashay inay qabtaan haweeney cunug yar oo saacado dhalna ka soo xaday isbitaalka SOS ee degmada Hilwa, iyagoona durbo u gudbiyey xarunta dembi baarista ee booliska Soomaaliya.
Qaramada Midoobey ayaa dib waxa ay u bilowday mushaaraadkii ay siin jirtay ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka AMISOM. Maxamed Axmed Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Qaramada Midoobay ayaa dib u bilowday bixinta mushaaraadka ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana bishii Maaj ee sanadkan ay ciidamada Kenya heleen 3.75 milyan oo shilinka Kenya. Lacagtan ayaa waxaa la bixin doonaa saddexdii biloodba mar, waxaana ciidanka Kenya ay heleen lacag ay waayeen muddo 7 bilooda. Dowladda Kenya ayaa muujisay walaaceeda ku aadan dhaqaale xumada haysata ciidankeeda jooga Soomaaliya ee ka tirsan howlgalka AMISOM. Waxa ay si isdaba joog ah cabashadeeda ugu gudbisay Qaramada Midoobay. Inkastoo Qaramada Midoobay ay dib u bilowday bixinta mushaaraadka ciidamada Kenya ee Soomaaliya, haddana lacagtaasi waxa ay ka yar tahay midii ciidamada Kenya ay heleen xilligan oo kale sanadkii 2018-kii. Midowda Yurub ayaa bixiyay lacagta ugu badan ee ciidamada howlgalka AMISOM ka tirsan ee dalka Kenya ka socda ay helaan. Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale qayb mugle ka bixisa qaaraanka AMISOM ay Soomaaliya uga howlgalaan. Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya oo dalka muddo ka badan 10 sano ka shaqaynayay ayaa dhaqaalo badan waxaa ku bixiya beesha caalamka. Khubarada amniguna waxa ay dhiirigelinayaan in ciidanka Soomaaliya lagu bixiyo qarashka howlgalka AMISOM ku baxa si ay awood ciidanka Soomaaliya ugu yeeshaan inay dalka amnigiisa gacanta ku dhigaan.
Xal ayaa laga gaaray dagaal beeleed dhowaan waqooyiga gobolka Mudug ku dhex maray beelo walaalo ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Liibaan Cajiib Xaaji.
Kadib wadahadallo muddooyinkii ugu dambeysay ka soconaya magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay lahaayeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda maamulka Puntland, kuwaasoo u istaagay xalinta dagaal beeleed geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo duleedka waqooyiga gobolka Mudug ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo isku haysatay dhul ku yaala halkaasi. Guddiga odayaasha ee isku xilqaamay xalinta dagaalkaasi ayaa sheegay in wadahadallo ay la yeesheen dhinacyada diriirta u dhexeysay ay ugu dambeyntii ku guulaysteen inay isku soo dhoweeyaan. Garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo ka mid a guddiga u istaagay xalinta dagaalkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in xukunkooda loo kala qaaday labada dhinac saddex jiho, isagoona intaasi ku daray in labada dhinac ay ku qanceen in lagu kala baxo shareecada Islaamka, islamarkaana laiskugu yimaado gogol wada hadal.
Way heshiiyeen isimadaa dhex galay. Waxaa marka ka soo baxday inay heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen sida kale kuu sheegayo. Arrintoodii markii la dhex galay waxaa loo arkay saddex jaho oo xukunkoodii loo kala qaaday. Qaar isimadaa go'aan ka gaaray, qaarna shareecada Islaamka inay ku kala baxaan, qaarna ayagu dib loogu celiyey oo la yidhi adigu ka wada hadla. Saddexdaas baa loo kala qaaday. Way heshiiyeen, nabad gacmaha la isqabsaday oo halkaa ka dhacday, waxayna aqbaleen go'aankii iyo soo jeedin. Dadkii dhintay labada beelood waxaa dhintay 7.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaal.
Dad ayaa lagu soo waramayaa in ay biyo la'aan uga barakaceen deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed. Cali Cilmi Salaad ayaa soo koobaya warkan.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa inta badan gobolada dalka waxaa ka jiray biyo-yari baahsan, waxaana loo aaneynayaa inay gureen ceelashii biyaha laga cabi jiray iyo wakhtigii roobka oo dib u dhacay. Gobolada ay saameynta ay ku yeelatay abaartan ayaa waxaa ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool, kuwaas oo lagu soo waramay in deegaano ka tirsan dadkii ay isaga barakaceen. Deegaanada labadaasi gobol ka tirsan oo biyo-yarida loogu barakacay ayaa waxaa ka mid ah deegaanada hoostaga degmooyinka Xudur iyo Diinsoor ee Baay iyo Bakool. Boqolaal shacab ah ayaana xilligan barakac ku ah magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur, kuwaas oo toddobaadyadii u dambeeyey ay gaarayeen. Dadka qaar ayaa cabsi amni ay qabaan awgeed ka gaabsaday in ay warbaahinta la hadlaan, waxa ayna sheegeen in ay dalbanayaan in gurmad loo fidiyo deegaanada ay ka soo carareen oo ay weli jiraan dad ku nool. Inkastoo deegaano dhowr ah kana tirsan gobolada Baay iyo Bakool laga soo sheegaya abaar, haddana magaalooyin ka mid ah goboladaasi waxaa ka curtay roobkii guga. Sanad walba xilligan oo kale ayaa gobolada qaar ee dalka waxaa isugu xigsada abaar daran iyo sidoo kale fatahaada webiyada dalka mara.
Markaana aan eegno wararka gobolka Hiiraan. Faahfaahin ayaa laga helayaa nin xalay rasaas ku furay guri ay dad shacab ah ka degan yihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona ay ku dhaawacantay haweeney. Cismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne warkan kasoo diray.
Haweeneydan dhaawac uu ka soo gaaray rasaas uu ku riday nin dabley oo heybtiisa aan la garanaynin ayaa dhaawaceeda la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo xaaladeeda haatan lagula tacaalaya. Rasaasta ayaa waxay ka haleeshay gacmaha, caloosha, sida uu ii sheegay saygeeda oo xilligaa isaga arrintan ay dhacaysay ka maqnaa guriga.
Hadee saasaan kusoo qaaday, saasaan kusoo qaaday, isbitaalku keenay. Marka ma aqaan waxa ay nagu maageen, waxaas ugu sameeyey ma garanayno. Amar Ilaahi waxaa waaye awoodana Allah iskale. Kulle Ilaahay aan kudaynayna annaga, kulle waxaan galabsanay iyo waxaan qabsanay marka. Iyo alxamdulilah, dhinacan waa qalan yahay, xabadda waa ka tashay oo kelida waa ka tashay caloosha. Jeeb camal gacan in jeeb leeda qashay ay dooxday, sinta waa kasii dooxday, gacan waa jirisay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa waxaa waa iyadoo hadda hadda waa hadda shaqaa kusii socdaa, shaqeeya si aadaya dadkaas.
Lama oga ulajeedka rasmiga ee ka dambeysay in guri ay leeyihiin dad shacaba rasaasa aan loo meeldayin lagu rido. Hadlaynta saaki magaalada Beledweyne ayaa waxay noqotay dhacdadani dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ay si weyn u hadalhayaan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Warkaas waxa ay KNN ayaad weli dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Markana akhbaaraadkii caalamka. Ugu yaraan 17 ruux ayaa ku dhimatay dhul ku go'ay koonfur galbeed ee Kolombiya Axaddii, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Shan ruux oo kale ayaa ku dhaawacantay, guryo badan ayaana burburay. Dhulgo-itaanka ayaa dhacay maalmo kadib markii ay halkaasi ka da'een roobab mahiigaano ah. Xukuumadda ayaana wado dadaalo burburka looga dhex baarayo dad nool. Dhulka inuu go'o ayaa caadi ka ah dalka Kolombiya ee Latiin America ku yaala, gaar ahaana waqtiyada roobka. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka Turkiga ee CHP Kamaal ayaa waxaa weeraray dad caraysan xilli uu ku sugnaa aas caasimadda Ankara loogu sameynayay askari laga dilay militariga dalkaasi. Muuqaal la baahiyey ayaa muujinaya ninkaasi oo lagu xoonsan yahay, iyadoo qaar ka mid ah dadka caraysan ay isku dayayeen in ay feer la dhacaan. Ciidamada ammaanka ayaa Master Kamaal ka wada meesha, waxa uuna galay guri meesha ka agdhowaa ilaa inta ay ka dareerayeen dadka caraysan. Waxa uu ka qaybgalayay aas si uu uga tacsiideeyo askari Turkiga looga dilay dagaal ay militariga dalkaasi kula galeen Ameerika ku yaala, gaar ahaana waqtiyada roobka. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka Turkiga ee CHP Kamaal ayaa waxaa weeraray dad caraysan xilli uu ku sugnaa aas caasimadda Ankara loogu sameynayay askari laga dilay militariga dalkaasi. Muuqaal la baahiyey ayaa muujinaya ninkaasi oo lagu xoonsan yahay, iyadoo qaar ka mid ah dadka caraysan ay isku dayayeen in ay feer la dhacaan. Ciidamada ammaanka ayaa Master Kamaal ka wada meesha, waxa uuna galay guri meesha ka agdhowaa ilaa inta ay ka dareerayeen dadka caraysan. Waxa uu ka qaybgalayay aas si uu uga tacsiideeyo askari Turkiga looga dilay dagaal ay militariga dalkaasi kula galeen xoogaga Kurdiyiinta ee PKK meel u dhow soohdinta Ciraaq.
Xisbiga CHP ayaa qiray in Master Kamaal la weeraray, balse ma aanu sheegin in uu dhaawac soo gaaray iyo in kale. Waxa uu intaa ku daray in tallaabo sharci ah laga qaadi doono dambiilayaasha falkaasi geystay. Xoogaga Kurdiyiinta ee PKK meel u dhow soohdinta Ciraaq. Xisbiga CHP ayaa qiray in Master Kamaal la weeraray, balse ma aanu sheegin in uu dhaawac soo gaaray iyo in kale. Waxa uu intaa ku daray in tallaabo sharci ah laga qaadi doono dambiilayaasha falkaasi geystay.